Me sinjiyadaada wase waa adiga Black Mambayse iisoo kaxaysanaysaa, khaniiska khaniisku dhalay oo kiyaalaha qabay, weershaha u ege. Anaa khaniis iisoo kaxaysanaya miya? Heblaayo ku soco, heblaayadaa waree afarta laandheerad laandheero dhashay weeye oo isku tumata. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qofna saa ula hadli karin. Farta inaa anaa u dhimanaya, saaxiib macaan, anaa u dhimanaya gabadha yartaa masaakiinta ah ee waxaa ku idhaahday balaayo dhan caynayso, anaa garabkeeda taagan. Qof saa wax uga sheegi karaan malahan. Heblaayaha Finland waana dhakhtarad, waa gabar dhakhtarad ah, waa gabar isku tumatay, waa gabar waxaan ku idhahdaa nolosheeda saa u kaafisa. Qofku markuu horumar gaarsan, horumar uu gaarana, waxaa ku yidhi balaayo dhan baa saa ugu soo kacda, because of horumarkaa maba gaari kartidba. Black Man Boysoy, haddaan magacayga dambe kaa maqlo, Ilaahay samaystay baa ku dhaartay, TikTok inaadan nabad ku joogay. Nabad anigu dhooqaysata weyn baa aha, mana naxo mana gabado, waa xishoodaa kastoo wax yarba xishoodaa. Waxaa isdhahaa uma qalantid, wax cayta af caytama uma qalantid, laakiin wallaahi markay igu soo kacdo, Xuseen Oji baa la challenge garayn jiray. Xuseen Oji oo noola ka af xun USA TikTok joogin, kitaabka Ilaahay noola ka af xun Xuseen Oji inuusa jirin, waa la challenge garayn jira. Intaan live lasoo qabsado baa wuxuu raba wuxuu idhaho kiisa kale dhihi jira. Ma adoo waxaan kuu daahayaa Black Mambo shimbir ah oo agteyda aan daqiiqad ka hadli karin, daqiiqad ee agteyda ka hadli karin baa mooda inaan kuu daahayo. Sagaal waalidiinta wase, shooladayda haddaada ka fogaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi si toosaa TikTok wax uga qaxaysaa, si TikTok inaad daqiiqad joogeyn. Khaniisadii ku dhasho wase, adiga dhilada candhacalaysa ee ag fadhisid, I know waxa u ag fadhisid, I know gift baa u ag fadhisaa, ma fahanta? Iyonoo libaaxya kugu garaaco, ma garata? Candhacalaysayna anugu si dameerkiibaa ugu soo shaqaysta. Hadduu maanta aniga fara iga hayana, daqiiqad iima cafiyan, daqiiqad mar hore saa public ii keeni lahaa. Laakiin intaan ku dhaho, intaan waca, waxaa dhaha kaala maacaaw majeerteenkiibaa isku dhacsanahay, qolkayga imow. Suu qolku ii shidi jira. Waxaa dhaha kaala, game baa ciyaaraya, gameka i ciyaar, lacag adeer macani, money, money talk before it talk. Qof lacag diidaya maba jiraba. Bal wakaas ha dhaho, qof lacag diidaya miyaa jiraa? Qof lacag diidaya ma aragteen adduunka? Adduunka Ilaahay ma aragteen qof lacag diidaya? Naagta caqligaa kula socon jirdhay baa caqligaa kula shaqaysan jirtay. Intuu isoo wuxuu dhihi jira kaalay heblaayo cay ama hebel cay, hayeba intaa dhaho baa ka aamusi jira, muud ka geli jira. Markaas wuxuu dhihi jira waa baqaysaa, laangaab baataasaa ku dhaha. Siilka hooyadaa was, maxaa laangaab iga dhigay? Maxaa inaa qof caaya ii geynaya? Hor anigoo qolka ma iisheesaamay oo haa qolka ma imaanaysaa? Si wallaahi bilaa talaa imaan jira. Dhila calisay aniga maanta fara iga haysa ama wax iga haysa ba aniga i cafin lahayd miyaa? Yaa caqligaa ka dhaadhicinaysaa? Mrs Kambala, Kambala aniga sariirtaa ku seexan jiray iyo meeshaa mari jiray iyo dadkaa la cuntay jiray iyo dadkaa la sheekaysan jiray ba TikToka hadda jooga right now baa share garayn karaa, halkaas soo saari karaa. Dhiladii ku dhasho wase, ma Ilaahay baa isoo inkaaray mise Ilaahay baa habaaray markaan dhila calisay safar u galayo? Amay crazy? Adeer macaa, lacag baa kaa dul samaynaya, lacagtiina waa kaa helay. Moorna markaa arkayna qolkaaga aada soo dhaafayna, qolna ii shidayna, dee sankaa kuu taagay. Dee mideeda kale meesha igala qaadayna waxa weeyaan fiidiyo waxaa soo dhiga. Ilaahum rabbi raxmaan oo qayladeeda aan la maqal. Alla aniga baxar baa geli rabaa. Fiidiyowga igala qaadayna waxay ahayd maalin baa waxaan soo ammaanay Leelkase, Leelkase berigii dagaalkii Sacadku. Markaasuu Salmoy inaa Sacadka kusoo kala qabataa keenta. Sakuri Sacad maxaa la dhahaa? Siilkaaga iyo Sacad boos hore. Aniga naag Leelkasaaba ahaa, ma i taqaana aniga? Aniga adeer macaan, adeeraday macaan adduunka ugu jeclahay oo waxaan ku yidhi bariiskoodii baastadooda soo cunay oo isoo koriyey ba aniga Ree Axmed ah. See marka aniga waxaan ku yidhaha Habar Gidir iyo Ree Axmed isdagaalaya. Aniga waxaan ku idhaha baalkii adeer macaan, anaa Leelkasaa, dhiigayga dhan kasaa loo kala jeexo, naag Leelkasaaba ah, naag Ree Axmed ah ba aha, waana ku faanaa leelkasnimada. Adduunka Leelkasaa ugu jeclaha, dhiigoodii bariiskoodii baasadoodaa soo cuna. Soo ma ogid quruxda maanta sharafta aan leeyahay? Wallaahi bilaahi tallaahi Ree Axmed baa ka keena, ma fahante? Si anu waxaa ku dhaha Habar Gidir iyo waxaa ku dhaha Leelkasa isdagaalaya, Habar Gidir u salsalaaxaa. Adeer macaan, adduunka siyaasad baa lagu joogaa, siyaasad baa adduunka lagu jooga. Dhila calisay anigu waxaan ku yiri haddaa waxaa hayaa inta naagood oo aafare ka haysid oo aad iisoo dirtay, fiidiyowyada halkaas ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi gabarnima ay celinaysa mooyaane, gabarnima ay celinaysa mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naago badan oo rikaato ku haysto oo qaarkood qabiil nala sheegtaa naga daana calad baa ku dhashaa soo qabane. Xagee noo soo qabanaysaa? Alla hoogadoo ba-ayey. Alla aniga ma qaylin karo. Nag waa qofkaana soo qabanay, muxuu yahay? Ma qaylin karee.
Ilaahayow rabbi raxmaano, shaqadayda aanan ku weynin balaayo. Aniga naaga waxaan hayaa aa iisoo dirtid oo ay igu tira aa fidiyoyadeeda WhatsAppkayga ku jira oo right now, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabarnima ay celinaysaa. Hooyana waa ahaa, hooyana waa ahaa, gabarnimana way celinaysaa. Uqsimo bilaahi, ilaahu diintana maxaad iga saar. Gabdho uu rikaato ku haysto oo WhatsAppkayga ku jira oo isagu iisoo diray baa jira. Ama ku farxa ama ka naxa. Anytimena wallaahi hadduu hiidku i gaaro waa soo fasaxaya. Anytime hadduu hiidku wax yar saa i gaaro, kutubka jaamaca waa soo fasaxaya, because no face no case ba ahaa. Ala ba'aye, ala ba'aye, astaqfirullah. No face no case ba ahaa, no face no case ba ahaa. Haddaa maanta Dhakambaale iisoo qoraysid iyo haddaa Norway iisoo qoraysid iyo haddaa Nairobi iisoo qoraysid, ani waxaa ma kala jeclay. Ani waxaas.